Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad iska leh. Waxaan rabnaa aan ka hadalno, insha Allahu tacaala, howlaan daraad ka dhawaajinay oo ahayd in Kamboni la dhagax dhigay, airport laga dhagax dhigay. Horta Kamboni waxay hoos imaataa degmada Badhaadhe. Dad baa markaan arrintaa ka dhawaajinay aad iyo aad falcelin fara badan iyo fariimo aad fara badan aan nagu soo dhaceen oo dhaheen bedelka Kamboni la dhagax dhigay, Maxamed Fanax muuqabto Kamboni bahashi meesha leeyahay Badhaadhe muuqabto. Waxaan u sheegaynaa Kamboni iyo meesha leeyahay Badhaadhe, Badhaadha laga hor qabtay. Badhaadhe waxaa la qabtay 2012 bisha labaad, taariikh 2 bisha labaad 2012-ka la qabtay bisha degmada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Markii la qabtay kadibaa waxaa la qabtay Raas Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo, Madhawe ayaa la qabtay. Markii horeysa Badha intaan la qaban waxaa la soo qabtay degmada tuulada Kolbiyow ee xuduudda ku taalo. Ciidankeenna Hoosungow kasoo bilaabay. Hoosungow waxaa sumata Badhaadhe. Hoosungow Maxamed Fanax qabasho kasoo bilaabay. Wuu kasoo gudbay tuulo Hidan ah soo maray oo xuduudda ku taalo, oo tuulada xuduudda ku tirsan. Wuxuu qabtay Kolbiyow. Saddex ma tahay, saddex tuulo oo weyn waay. Degmada Badhaadhe ayuu u gudbay Maxamed Fanax 2012, taariikh 2 bisha labaad 2012 taariikh wuxuu u gudbay Badhaadhe. Kadib wuxuu u gudbay Raaskaambooni soo qabtay. Wuxuu qabtay, maxay ahayd, magaalada yahayd Buurgaabo. Wuxuu qabtay magaalada dagaalka oo anti ee lagu hoobta ka dhacay, saddexda dagaal ee farax loo gubto ka dhacay ee Kudhaa, ee kumanaan kun oo wiil oo ku dhimatay Kudhaa. Madhawuu qabtay. Intaasuu wada qabtay hal mar Maxamed Fanax sanadkaas 2012 gudaheed ayuu intaa wada qabtay. Ma jiraa nin Soomaali ah ama ciidan Soomaali ah intaa wada qaban karo? Ma jiraa waay. Ama madaxweynaha Jubbaland wuxuu siiyey amar siiyey guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxaa degmada Badhaadhe, Maxamed Sheekh Maxamed Fanax ayuu amar siiyey. Wuxuu ku amar ku siiyey inay degmada Badhaadhe iyo deegaanka aad u fara badan ee xeebta ku tirsan inay la qabto. Sheekh Maxamed asoo ballankii oofinayo ayuu wuxuu qabtay hal sano gudahooda, wuxuu ku qabtay sideed magaalo ee magaalooyinka weyn ah. Kadib magaalooyinka markii la qabtay, magaalo walba deegaankeeda dadkeeda difaacanay, magaalo walba dadkeeda difaacanay, magaalo walba deegaankeeda difaacanay, ilaa haddana difaacanaya. Badhaadhe waa la haysan waayey. Sababta loo haysan waaye waxaa culeys aad iyo aad iyo aad nimanka Shabaab usoo saareen iyo dadkii deegaankii oo difaacashadood ay liidatay, aad u liidatay. Fanax waajibaadka la siiyey waxay ahayd inuu qabtay ahayd. Waa qabtay, waa dadaalay, awood buu siiyey. Shabaab weerare weerare, waxba kariwaanay. Laakiin maxaa la rabay? Deegaankii ayaa waxay kala dhamaan waayeen inta saan, inta saan, inta saan, inta saan kala dhamaan waayeen. Ragga siyaasiyiinta ah oo deegaanka u dhashana vision iyo aragti iyo maxay ahayd deegaanka lagu sii kobcin lahayna may la imaanina, xin iyo dabameereysa la dibsaagin. Saas awgeed deegaankii, maadaama dadkii deegaanka u dhashay oo culeyskaas Fanax uu kala wajahay ee deegaanka uu wajahay, ciidamadii meesha joogeen deegaankii ay hahayn waayeen oo deegaankii ay maxay ahayd Al-Shabaabta laga celin lahay, ay maxay ahayd ay deegaankii dadka siyaasiyiinta ay dadka soo barataarayaan oo ay leeyihiin, maxay ahayd, siduu ninkaas waddan u qabtay, side Fanaxyaa dadka Shabaab ka xoreeyey, ayaa waxaa lagu bilaabay dabameereysi iyo maxaa ahayd iyo waxaa lagu bilaabay maxay ahayd iyo wax kasta qof bini aadam xumin leh. Ciidamadii meesha joogeen way dadaaleen, way dadaaleen, way ku dagaalameen. Waxaa laga baxay sanadkii 2016, 4 sano ay bara ciidamada Jubbaland gacanta ku jirtay. Dadka hadda qaylinaya ee maxay Badhaadhe, maxaa Kaamboon loo dhagax dhigay? War Badhaadhe waa la qabtay, Kaamboonna waa la qabtay. Kaamboon dadkii deegaanka difaacanaya, Kalbiyow sidoo kale. War Badhaadhe siyaasiyiinteeda ama xildhibaanadeeda iyo dadkeedii ma isku tashadeen waay? Ninkan waa qabtay, waajib amara la siiyey. Inta isku tashadeen ma la dhahay waddanka waa la qabtee aan difaacana? Ma la dhahay Dhobley waa la qabtay, dadkeedaa difaacanaya. Afada waa la qabtay, dadkeedaa difaacanaya. Meel kasta waa la qabtay, dadkeedaa difaacanaya. Badhaadhe dadkaas muxuu difaacan waay? Fanax waajib baa saaran, waajibka waa gutay. Ma la dhahay dadkaas hataa anaa isku darba macal aniga aan soo qado, aniga hataa kuma fikirin Badhaadhe inaan difaacno. Sababtoo maxay? Waa fikir xumo naga imaato waay. Marka waxaan leeyahay, nimiyahow, dacayadda iyo warxun tashiilka ha la iska daayo. Fanax waajib walahi waajibkaa gutay.
Kaambooni haddii la dhex dhigo, haddii Badhaadhe la dhex dhigo, labada isku mid. Marka waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta iyo dadka, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, deegaanka waa deegaankeena. Kaambooni waxaa hoos timaada degmada Badhaadhe. Kaambooni wixii laga sameeyana Badhaadhe laga sameeyey. Walaalayaal, waddanka waan wada leenahay, Soomaaliya dhanaale, deegaankaas waa la wada leeyahay. Walaalayaal, dadka warxuunta shirka daya, dadka maxaa mas-uuliyiintana aflagaadada iyo caayda laga daya. Maxamed Fanax waajib buu lahay, waajib ugu dadaalay. Ilaahay baa ugu dadaalay. Ciidanka ugu badnaay Maxamed Fanax ayuu sameeyey. Kudhaa ciidanka haddii Kudhaa Fanax lama hayan, Kudhaa magaala arkasan Kudhaa lama hayan. Saddex goor dagaal waxaa ka dhacay, dagaalada Soomaaliya ugu cuslaayana ka dhacay oo lagu hoobtay, farax loogu gubtay, lagama jaxan jixina, waa la haya ilaa hadda. Fanax dadaal inta qof bani aadam dadaal lahay u dadaalay. Soomaaliyey iyo reer Jubbalandow, waxaan leeyahay dadkiina isku tashada. Soomaalida isku tashatee, xinka iyo warxuntashiilka intaan iska dhaafno, aan isku tashanno. Adeer, deegaanka dadka u dhashow Badhaadhe, aan isku tashanno oo deegaankeena aan qabsano. Haddaba waan taagan tahay, talaba weli lama dhaafin, haddaba waa joogtahay, aan qabsano. Intaan is aruursano aan qabsano. Maxaa madaxweyne Axmed Islaan ka sugayna? Maxaa Maxamed Islaan aan ka eedaynaa? Madaxweyne Axmed Islaan maxaan ka eedaynaa? Haddaba Badhaadhe uma baahna af Soomaaliya, qori ay u baahan tahay. Haddaba intaan is aruursano ya aniga ka kooba aan diyaar garowno, aan qabsanoba. Maxaan Farax ka eedaynaa? Siyaasiyiinta meelaha luuqluuqa hadlay, adeer, hadalka uma banaano. Soo diyaar garow, diyaaran ahay aniga, anaa ku horkacayaay, isoo rac, deegaan waan qabanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.